Insha Allaahu waxay iila muuqataa barnaamijkaas haddii Alla qadarahayo ka socda nabadaynta gobollada dhexe 100% guul baan u rajaynayaa, wax wanaagsan ay ka soo baxaan baan rajaynayaa. In haddii Allaba qadarahaya ay isqabtaan shanta maamul goboleed, mas-uuliyadda dowladda dhexe inay isqaabilaan, insha Allaahu wax fiican ka soo baxaan 100%, sida ayaan rajaynayaa. Waxaan u dirayaa in arrintaasi ay sida ugu fudud ay isku qaabisho, iyadoo ay isku tanaasulayaan shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalku.
In laysu yimaado horta waa wax bannaan oo fiican in laysu yimaado, ummadda ay tashato, laakiin tashiga ummadda ay tashanayso waa inuu noqdaa mid ummadda Soomaaliyeed hore u wadaaya, u dan ah, u wanaagsan, ayagana isku afgartaan meesha uu ku jiro wanaagga iyo khayrka. Midda kale, dowladda federaalka ah waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliya o dhan, muxuu ahaa, Soomaaliya maamulka mas-uulkeeda ka ah. Inay nimankan maamul goboleedyada ay fiiriyaan madaxdooda, ay ka dambeeyaan talada meesha wanaagsanna ay ku heshiiyeen, isku raacaan, waa wax bannaan oo fiican.
Shirkani waa shir masiiri ah oo looga rabo Soomaaliya in ay indhaha ku wada eegayso oo wax laga wada sugayo. Marka waxaa la rabaa madaxda meesha joogta inaanay ahayn niman isu tegey aana noqon, ay noqdaan dad Soomaali u maqan. Soomaaliya haddii aan la badbaadin, xaalad marxalad baa la marayaa khatar ah. Haddii aan shirkaas wax si fiican wax uga soo bixinna, Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay. Waxaanu leenahay oo u baaqayaa nimanka madaxda meesha isugu timi inay soo saaraan wax Soomaaliya ku diirsato, Soomaalida wax ka sugaysaana waxay ku faraxdo, Soomaalida soo socotana wax masiirka ummadda Soomaaliyeed wax u dan u ah.
Xaqiiq ahaantii, markii waxa dhabtaa laga hadlo, xilli loo baahnaaba ku soo beegmay. Ismaamullada meesha isugu yimidna waa midda keliya oo loo baahan yahay inay ayagu la yimaadaan faham midnimo Soomaaliyeed iyo maamulkii dhexe sidii loo yacni loo istaajin lahaa ama loo fariisin lahaa.